Suuratu Zalzala.
بسم الله الرحمن الرحيم.
Waxaan ku bilaabayaa magaca Ilaahay ee naxariista guud iyo midda gaar ahaaneedba naxariista.
إذا زلزلت الأرض زلزالها.
Marka dhulka la gilgilo gilgilid daran.
وأخرجت الأرض أثقالها.
Dhulkuna soo bixiyo culayskiisii wixii ku xabaalaa.
وقال الإنسان ما لها.
Dadkuna ay yidhaahdaan maxaa ku dhacay dhulkii.
يومئذ تحدث أخبارها.
Maalintaas waxay ka sheekeen warkeeda.
بأن ربك أوحى لها.
Maxaa yeelay Allaah ayaa u waxyooday.
يومئذ يصدر الناس أشتاتا ليروا أعمالهم.
Maalinkaas dadku way kala dareerayaan si ay u arkaan camalkooda.
فمن يعمل مثقال ذرة خيرا يره.
Qofkii sameeya wax yar oo khayra wuu arki.
ومن يعمل مثقال ذرة شرا يره.
Qofkii sameeya wax yar oo shar ahna wuu arki.
الله أكبر، الله أكبر، لا إله إلا الله.
Suuratu Zalzala waa 8 aayadood, waana suuradda 99aad ee tirada Qur'aanka Kariimka ah. Suuratu Zalzala waxay ka warramaysaa maalinta qiyaamaha iyo sida xaalku ku dambayn doono. Maalinta qiyaamaha dhulka ayaa gariiri, wax allaale iyo wixii ku xabaalaa dhulkana bannaanka ayuu u soo bixin. Maalintaas gaaladu waxay isweydiin isbeddelka ku dhacay dhulka, xaqiiqaduna Allaah ayaa u waxyooday. Maalintaas waa maalinta ay dadku kala dareerayaan banka xisaabta, qof walbana halkii loo qoray ayuu Allah subxaanahu wa tacaala geynayaa. Waa maalinta Ilaahay subxaanahu wa tacaala fariiqun fi ljanna wa fariiqun fi saciir uu yidhi, nacuudu billaahi min ahli nnaar. Maalintaas qofkii wax yar oo wanaaga sameeyey wuu arki, qofkii wax yar oo xumaana sameeyeyna wuu arkayaa. Haddaba walaalayaal, naftayda iyo dhammaan muslimiinta waxaan u dardaarmayaa inaan Allah jalla jalaaluhu aan khayr u hormarsanno si Ilaahay subxaanahu wa tacaala inooga abaalmariyo. Watazawaduu fa ina khayra zaadi taqwa wattaquuni yaa ulil albaab.